Fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran. Daliilka aayaddan ayaa waxa uu ugu leeyahay in culays weliba uu fudeed uu ka dambeeyo. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ka mid tahay degmooyinka muddada 15-ka sana gumaadka ay ku hayeen shacabkeeda kooxda khawaariijta Al-Shabaab, balse xilli hore laga dulqaaday. Haddaba warbixinteena soo socota waxaan ku qaadaa dhigaynaa Aadan Yabaal maxay ka dhaxashay dowladnimada. Warbixin iyo weliba mashaariicda lagu fuliyey ayaan sheekadayna ku soo bandhigaynaa. Inala socda.
Muddo 15 sano kadib, Aadan Yabaal waxaa ka socda barnaamijyo loogu talagalay in lagu horumariyo adeegyada bulshada, iyadoona loo marayo barnaamijka xasilinta oo loogu talagalay in la geersiiyo goobaha laga saaray maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Waxaa xilligan ka socda dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmadaasi, waxaana sidoo kale la dhisay dugsiga hoose dhexe ee degmada Aadan Yabaal, ceelal biyoodyo loogu talagalay in loogu faa'iideeyo bulshada ku nool degmadaasi, maadaama ceelashaasi horey ay u waxyeeleeyeen maleeshiyada khawaariijta Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale laga hirgeliyey leerarka ku shaqeeya cadceedda ama soolarka. Waxaana sidoo kale jirta in degmadaasi laga hirgeliyey saldhigga booliska ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan waa garoonka kubadda cagta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo si casri ah loo dhisayo, islamarkaana loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada ku nool degmadaasi islamarkaana xiiseeya ciyaaraha. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Cente ayaa ka sheekeynaya marxaladaha uu soo maray dhismaha garoonkan oo xilligan heer gabagaba maraya.
Garoonka kubadda cagta degmada Aadan Yabaal, kaasoo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay ka dhisayso degmada si kor loogu qaado isdhexgalka dhalinyarada iyo ahmiyadda isboortiga, doorka uu ku leeyahay nabadda. Annagoo taa ka duulaynaba, maamulka degmada iyo wasaaraddii iyo dhammaan dhalinyarada waxaa laisla gartay oo maamulka degmadana uu dhul u keenay in laga dhiso xarun kubadda cagta oo dhalinyarada ay ku ciyaaraan. Alxamdulillah, maanta waan soo booqanay, shaqadii wax badana laga qabtay oo hadda dee saad ujeedaan asaaskii hawshii shaqadii waa dhammaatay, shaqadiina weli maxaa la yidhahdaa dhammaystirkeedii iyo wixiina waa dhiman yahay.
Iskuulka hoose iyo dhexe ee degmada Aadan Yabaal ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isna waxbarasho aad u wanaagsan u haya bulshada ku nool degmadaasi, maadaama adeegyada dowladda ay bixinaysa xilligan qayb weyn uu ka yahay. Maamulaha iskuulkaasi ayaa waxa uu sheegay in xilligan kobac waxbarasho oo aad ballaaran uu ka jiro degmada Aadan Yabaal ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Hadda waa aragteen quruxda uu leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adaha caalamka iska kaashaday. Iskuul qurux badanaa la dhisay. Ardada abaabulkeedu marka hore waa liitay, laakiin hadda ilaa 182 arday ilaa fasalka afaraada, koowaad ba, koowaad ta, labaad, saddexaad, afaraad, intaasaa hadda iskuulka dhigata. Iskuulku waa cusub yahay, waana ka diiwaan gashan yahay hadda oo waa macallimiin dowladda federaalka noo joogtona lasoo bedelay, oo ilaa hadda saddex macallinaa noo timid, kuwo kalena waa rajaynaynaa.
Ceelbiyoodkan xariga uu ka jarayo wasiirka biyaha ee Hirshabelle ayaa waxa uu yahay mid muddo lasoo qorsheynayay in laga hirgeliyo degmada Aadan Yabaal, isla markaana baahi weyn ay u qabeen bulshada ku nool degmadaasi. Leerarka ku shaqeeya cadceedda waa kuwa udub dhexaad u ah amniga bulshada, waxaana sidoo kale jirta in si aad ay kaga faa'iidaystaan bulshada ku nool degmada Aadan Yabaal ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Mashaariicdan xasilinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka fulinayso deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ujeedada laga leeyahay ay tahay in bulshada hore ay u dhibaateeyeen maleeshiyada khawaariijta Al-Shabaab loogu faa'iideeyo, maadaama in muddo aysan helin adeeg dowladeed.
Mashaariicdan horumarineed ee ka socda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay tusaale cad u tahay dowladnimada sida dadka ay u anfacayso islamarkaana ay kaga faa'iidayaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellada Dhexe.